Weli waxaad daawanaysaan qaybihii hore ee barnaamijkeena Hargalka. Wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa telefishinka RTN, stuudioha uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barasaafka ismaamulka goboleedka Gaarisa ayaa ku baaqay in la joojiyo hadalada lagu kala qaybinayo shacabka, kadib kulan asaga iyo madaxda ismaamulka Gaarisa ay wada yeesheen. Warbixintani waxaa inoo diyaariyey oo inoo soo diray waryaheena Cabdisalaan Dalmar.
Hargal wanaagsan, daawadayaal. Shir jaraa'ida uu qabtay barasaabka ismaamulka Garissa wuxuu uga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay saamayntii ayaxa uu ku reebay ismaamulka iyo bulshada xoolodhaqatada ah oo aanan ka hortag wanaagsan samayn, taasoo dhibaato fara badan oo dhanka daaqa ah ay ka dhalatay.
Ayaxan waxaan malay 50 sano oo 70 sano oo soo dhaafay yuu imaaday. Waqtiga ayada Ingiriiska la dagaalay, kontameeyada bay ahayd, laakiin hadda wuu soo noqday. Waxayna ka mid tahay hawada adduunka isbedelayso waxyaalaha ka soo baxeen. Annaga xoogaa waxaa dhibaato naga haysataa, weli iskumaan afgaranin, dadkana weli may aaminin waxyaalaha loogu talagalay in lagaga hortago ayaxan inay dhulkana u roon tahay, xoolahoodana u roon tahay. Maalin dhaweyd laba diyaarad baa naloo soo diray meeshan oo liri waxaa la rabaa inay buufiyaan ayaxa wixii markaa uu joogay Shimbirley iyo Dheeltulka dhexdooda. Dadweynena waxay dhaheen dhulkii aan laga buufin, annaka haddii ayax waxun baa laga soo hari, laakiin xoolaha hadday naga dhammaadaan waxaan ku noolaanayna male. Diyaaradihiina meesha bay fadhiyaan. Go'aan baa annaka naga sugaa meesha dadweynaha wuxuu ay rabin ma buufinaa mase diyaaradaha maan iskaga celina meeshay ka imaadeen? Dowladdana wixii tabar ay hayso ama wixii lagu talagalay ama dadka cilmiga leh ay ku talagaleen waxaa weeye bahalka in la buufiyo. Marka dambe waxay nagu qasabtay inaan diyaaradii iska noqdaan oo dhulkii aan la buufin, maadaama dadweynahaas ay rabaan. Haddana waxaan malaya dhibkii naga soo gaaray weli hadda xoolihii way dhaqan yihiin, wixii daaqsintiina weli muu dhamaysanin. Marka xoogaa dhibaatooyin waxay naga haysataa, waxaan isku afgaranay si laga hortegi lahaa ma jirto.
Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday warbixinta BBI da, taasoo la rabo inay ololaheeda uu ka dhaco Axadda soo socota magaalada Gaarisa. Wuxuuna gaashaanka u daruuray hadal horay uga soo yeeray xildhibaanka bartamaha Gaarisa, Aadan Barre Ducaale, kaasoo ahaa inaysan jirin wax la dhaho midnimo shacab. Shacabka ismaamulka Gaarisa ayuu sheegay Master Ducaale inaysan ka qayb qaadan doonin iyadoon xal laga gaarin arrimaha la xiriira dhanka amniga, waxbarashada iyo weliba xuduudaha ismaamulka.
Hadda BBI baa socotaa. BBI waqtiga ay joogtana waa maanta, berri kuma sugi karto, oo waxaan waa waddan arrin u taala waddanka oo dhan. Markay jirtana waa hadda. Waxay la soo kulantay mar annaga ammaankeena wuxuu yahay macallimiinta ay naga maqan yihiin. Haddii aad tiraahdo annaga macallimiin baa naga maqan, BBI kama qayb geli karno, dowladda Kenya waa maroodi oo kale, adigoo ka warqabin bay iska soconi, wax kaa warhaya male. Annagana kiraaka yar baan ahay oo dad maaragtay saas u sii xoogsanmani. Marka taladaas tala fiican maaha ninka ku taliyey annaga BBI kama qayb qaadanayno ilaa macallimiin la soo celiyo. Tala ma aha, caqlina ma aha. Annaka BBI waan ka qayb qaadanaynaa, doodeena waan ka geysanaynaa, wixii fikradeenna waan u geynaynaa, waxaan u baahanay waan ka sheegaynaa, barsadeeda waan tegaynaa. Barsadana waxaa weeye Axaddan soo socda, ninka Ilaahay naftiisa ku simo, taariikh 23, Gaarisa Primary aan ka tegaynaa. Ruux ka hortegi karana male, hal ruux wax uu ka qaadi karana male. Kenyana way imaani, waa wada hadlaynaa insha Allah, waa la tegi, doodana way soconi, annagana ka mid baan aanaynaa. Marka dadweynaha waxaa la wareerinaya leeyahay waxaan baa jira macallimiin dhibkeeda waa run, way jirta, annagoo dhan baa aragnaa, annagoo dhan bayna haysataa. Wax maskax ku dhisanna ma aha oo Teacher Service Commission meelo badan baa looga yeeray, baarlamaanka hadda waa looga yeeray, wasiirka interiorga iyo wasiirka cilmiga way u yeereen, madaxweynaha shalay ma ogeen, maanta Arbaca shalay inay nala kulmay ahayd, isagana wuu ka warhayaa, raallina kama aha. Taana doodda meeshay leedahan kaga doodaynaa, waana dhibna haysto.
Bani aadmigana dhib mar walba waad la kulmi, wuxuu ahaadaba, laakiin hadda waqtigan dhibkeena weeyo. Macallimiin UTna waan qoran doonaa inta kuwaasiito xal looga helayo. Marka waxaan rabaa inaan dadweynaha weydiiyo inaad BBI da aad imaatiin aan ka qayb qaadan. Waxaa jirta maanta madaxnimadeeda tii nationalka ahayd annakana Gaaris baa la siiyey, Duqa Xaaji baa la siiyey. Tii North Eastern lagu soo hagaagtay madaxnimadana anaa la siiyey. Labada nafaas waxaan ka hayno miiska saarnaa oo labeeda noo jirta. Marka nin kale waxba nooguma jirto, been buu sheegayaa. Labada nafaasta keliya ay jireen, midna nationalka, midna provinceka, annagaana la siiyey. Wixii kalena haddii doodeenan bay ku xiran tahay.
Dhanka kale, wuxuu barasaabka ismaamulka Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane, uu ka hadlay xuduudaha ismaamulka Gaarisa oo muran badan hareereeyey sannadihii lasoo dhaafay, sida xuduudda u dhexaysa ismaamulka Gaarisa iyo Tana River iyo Isiolo iyo Gaarisa. Guddoomiyaha ayaa sheegay in guddi arrimaha xuduudaha xalliya goordhow dowladdu ay u xilsaari doonto.
Badhowey waxaan dhahnay webigan hana looga dhigo xuduudkeena annaka iyo reer Tana River iyo reer Coast. Waxaa la yidhi commission baa la soo saari. Commissionkaas baa ka doodi doonaa. Commissionkana waa sugaynaa, waa ka doodaynaa. Annakii Isiolo xuduudkeena dhib baan noo dhexeeya. Toddobaadkan soo dhaafata waxaa la yidhi shibabka nool ha soo guuraan. Annaga dhulka meel aan ugu guurayni male, dhulka annakaas kale waan degannahay. Hadda waxaan aaminsanay Gaaris inuu ku jiro. Hadduu Gaaris ka baxo, Isiolo gala, annagu baa degan, annakaas kale. Laakiin waan ku doodaynaa inuu Gaaris uu kamid ahaado. Commissionkaasaan kaga doodaynaa. Intaa ka hor chiefafkeeda lama soo celin karo, meel usoo kacayaana male, meeshaan bay joogayaan ay noqotaba. Marka doodtaasna waqtiga ayada commissionka waa la geli doonaa. Intaasna waxaan dowladda ay wado waa ka hortegaynaa.